Kale qofkii dee tiisa gashayna cid celinaysa mala. Haddii qof lagugu sababayana qofkaasaa ku dili. Taariikhdaada taariikh ma u dabamaraysid. Lajansi baa laga tagaa, weji baa laga tagaa, qurux baa laga tagaa, qiimaa laga tagaa, aakhariya adduunba waa loo shaqo tagaa. In la dhimanaayana naf walba way og tahay oo in la geeriyoonayo waa la ogyahay, laakiin inaad si foolxun laguu dilo baa daran, sida hadda maamadan loo galay oo kale, maskiinta ah. Dad badan oo kalena waa u maqan yihiin oo Ikraan Tahliil waa la dilay, gabadhii Aamino ahayd waa la dilay, jaranjar baa laga dhigtay, kursigaa lagu fuulay. Maxaase laga faa'iiday? Tii aakhiraa dambayso. Waad arkaysaa raggii kasoo shaqeeyey xabad xabad bay u siiban doonaan, balaayaa ku dhacayso, hoostooday ka shidmaysaa, wayna ku dhacdayba, wayna ku dhici doontaa, ubadkooday ku dhici oo iyagay ku dhici, nafsad ahaan bay u xanuunsanayaan. Waayo fiira baayo, qofka markuu tuug yahay, maaragtay, dhulkaa u dhaqdhaqaaqi, dhagarqabe, moogta, asaga nafsad ahaantiisa hataa nolol fiican kuma noolaanayo adduunyada intuu saaranya, sababtoo ah xisaabtii aakharaa sugaysa markaad dhiig islaan qabto, ma ogtahay?
Dhagar bay qabaan.
Dhagar baad qabtaa, dhulkaa kuu dhaqdhaqaaqi, dambiilaa tahay, ma ogtahay? Marka kor baa kugu dhacayso, xanuuno fara badan baa kugu dhici, caruurtaa lagaa geli, dhibaato fara badan, ma degaysid, ma qaboobaysid, ma nasanaysid. Haddaad madaxnimada iyo kursigii aad qabqabqabqab ulahayd ku fadhiisato, naftirkeeda hataa kuma qaboobaysidba, dab baa kugu shidan, sababtoo ah dad masaakiinaad ugaadhsatay, kursigiibaad ku fuushay, gabdho weliba ilmadow ahoo masaakiina kursiga lagu fuulay oo cid taasi ciday ka qarsoon tahay ma laha. Soomaaliya way wada og tahay, taariikh baa record baa gelaya. Waxaan moogtahay record baa kaa waxbaa kaa record garaysmaayo, soo ma ogid? Hadda annagoona ninkan waxba u dhimaynin meesha noo fadhiyo, waa ninkaanu isla naqaanoonu isla ogeyn. Marka wuxuu ka macaasho adduunku wuu isdaba soconaya, wuxuu ka macaashay haddaba already waqtigii wuu dhammaaday, 4tii sanee loo qabtay wax yar baa ka dhiman, wuu iska tegi doonaa.
Odigan arkeeda waqtigiiba caymadaya.
Waabad arkaysaaye, isla markii way kasoo baxday, timihii baa ku baxay, dhibaataa ku dhacday, wiilkiisa wakaa Turkiga lagu haysto.
Ka yaabay Fardoos, waxaan ka yaabay labadan islaamood uu qabo odaygan ma tootoosiyaan?
Ma toosinayaan, iyagiibaaba feeshash iyo hadda ka hor markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo fadhiistay, ruwaayad aan ka sameeyey ma xasuusataa? Haddaad ila socotay maalin aan life ku jiray oo 300 400 oo qof ay daawanaysa, waxaan idhi ruwaayadii ayeeye ku tubey. Yes, ruwaayadii ayeeye ku tubay ee aan ka sameeyey ee aan idhi madaxtooyada laisku dili doonaa oo kalxawaati baa layskaga shaqaynayaa, ma soo baxday mise ma soo bixin?
Way soo baxday.
Hal naag oo uu qabo oo la socota ma aragtay horta odayga?
Isku dhammaan doonaa reerka Hawiye, way isku dhammaan doonaa, waad yidhi.
Yes, of course, ani waa aqaanaa, anaa ka dhashay, anaa naag iraaba abaayo, anaa aqaan reerkan. Waxaan ku idhi markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xurmad leh, nin aad u wanaagsan oo sharaf iyo qiimala buu ahaa, markuu ka tago reerka yaga waxa ka dhaco dhagay far haddayna ka dhicin, soo ma oran? Soo run ma sheegin? Hal naag oo asaga uu qabo oo la socoto sidii marwadan sharafta lahoo qiimiga iyo qaayaha halkan aan ka salaamaya, waan uga tacsiyeynaya, tacsideedana waa arkayo, hadda dhowaan soo sheergaraystay Saynab Macalin. Marwada Saynab Macalin siday u garab socotay ma arkaysa ee marwo sharaf la u ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Wallahi billahi.
Naag oo socota ma aragtay odayga tinta ku baxda, tintii bay ka jari la'yihiin, ayagiibaa isku maqan oo isdagaalay, feeshash bay isku haystaan.
Malayn dee midba mid bay ku halaynaysaa, haye, midba mid bay ku halaynaysaa.
Maya, ku halayn ma aho abaayo, lacagaa la isku dagaaloyaa, faashashaa la isku haystaa. Anaa qaadanaya, wir car wir filadaan anaa iskale, mahan anaa dhisaay, ma dhisaysid, gabartaydaa dhisayso, xaa kaa qaldane nayaa, wir waa ku dila, wallaahi waa ku baangadayha, xaytay xaytiri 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 yo gaarigaa wiilkaygaas ku raaya, xaa kaa qaldan, xaa kaa qaldan, madaxtooyadan anaa tagay, mahan anaa tagay, mahiyaa iska kacay Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi ya mahan anaa igu raysa ay ka kudaanko idhi, xaa kaa qaldan ya ka intaasay ugu maqan yihiin, maxay Labistaan oo ninkooda raacaanay timaha ka jaraan. Horta way isbaangadaynayaan, baangada isu haystaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay.
Way ka muuqataa, way ka muuqataa wallahi.
Dee waaba u jeedaaye, xagee aduu hal naagoo ninkeeda saas u gardaadinayso la socoto, tinti bay ka jari laayihiin odayga, tinti baa ku baxday.
Soomaali Sharafteeda bay Gacantuu xidhan yahay, bal isagoo gacan Qof kala diro.
Uf. Ayadaa dishay. Minyaradaa dishay, minyaradaa gacanta ku dhufatay.
Sidaa la yidhi.
Ayadaa gacanta ku dhufatay.
Innaa lillahi wa innaa
Ani waa ogahay, wallaahi bilaahi tallaahi, minyaradaa gacanta ka garaacday oo ka jibisay. Hadda ka horna isha halka ayadaa ku dhufatay. Naagta minyarada waa la kari la'yahay, waa naag aad u dhib badan.
Haysata naa ninka dhibaata haysata.
Haa, naagta minyarada Sahre Indhayar waa naag dhib badan oo kulul. Way ku hurguftaa odayga, ka dulbootaa, bam dhac, hoo qaba bariiska nay. Lacagtaa la isku dagaalay, moogtahay? Baasha lacagta la dhow waa balaayo. Sariirtii ay ku jiiftay Sayna Macalin yaa maxaan anay igu raysaa, xaa kaa qaldan hee? Wiilkaygay ku raysaa. Maya, ma aniga wiilkay, gabartayday ku raysaa, anay igu raysaa iyo anaa igu fiicanta, xaa kaa qaldan? Ya goofkaan anaa dhisaayo, anaa dhisaaya goofkaan, xaa kaa qaldan hee ay leedahay. Asaa bamta layska geli, baangadaa laysku diyaarsan.
Wiilkan Wax dilay, wiilkan wax dilay yaa dhalay? Matanaa dhashay yar mise taweyn?
Ta yar baa dhashay baan u malay, mana hubo ani.
Iyo
Iyo ma aqaan taweyn waxay. Naa wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya ayeeya ku tubay ruwaayadda aan ka sameeyey baa wallaahi ka socota oo bilaahi oo tallaahi.
Tii baa socotaa.
Tiibaa ka dhex socota. Wakaa odaygii naceebeeye, odaygii tinta daawo madoobeysan loo marin mahayo, jacayl looma muujinayo, maxay tole, ilkaha hataa looma cadayaan u malay, waayo odaygu waa yeel buu noqday.
Wax ka soo baxay buu Khawaariijtii wax ka soo baxu buu.
Asagii oo dhanba. Naa wuxuu u ekaaday ninkii Bilaadin, muxuu ahaa Bilaadin iisha kii duurka ku jiray, magaciisii ee dhimanayay.
Haa, kaymaha gelayay.
Kabarti same like that, Bilaadin oo kale uu noqday. Gadhkii waa kacoof. Waxa weeye tintii waa baxday, gacantii waa sidan oo Saare Indhayar baa kal kala daashay, way jibisay, halkaa isha iyadaa ku dhufatay. Alla, Saare Indha Yare uquba kugu dhacday. Naa odayga baad iska daysid maskiinka.
Uqubadii u galay iyaa laga goynayaa ilaa naagtaadun baa.
Haa, maya, ma ogtahay qofku markuu dhibaato geysto oo ummadda Soomaaliyeed uu dhibaato u geysto oo uu dadka ceebeeyo oo hoostiisa dabbaa ka shidmaayo, maogta? Hadda maanta waxaan arkayay isagoo khudbaynayo leh hala iska daayo waxa kana doo Ilaahay bahayo qabyaaladayo inadola. Si fiican buuma dhegaysanin.
Isaga yaa ka qabyaalad weynaa oo kii banka soo kor joogsanaye.
Waxaanu la tallaabsan la'nahay buu yiri, moogta, waxaanu meel la gaari la'nahay. Waa in yar baan saa uga fiiriyayo.
Dhiiqa
Saasaa intaa uga fiiriyo. Hadda miyirka iyo maanka hadda usoo degay miya? Marka anagoo hadda uu filin noo jilaya, macnaha ruwaayad miya? Ruwaayad waxa kan waxaa meesha Soomaaliya ka socda ma filin baa ka socda? Maxay tahay waxaan annaga hadda naloo sheegay shalay kursiga sootii gabdhihii masaakiinta la laayay?
Shit weeyaan, waa laba gaangis.
Wax jira maahan. Haddana wakaa habartii masaakiinta ahayde wakaa way dileen isaga Ismaaciil Baranbaro qobaalaha ku ridee.
Waa Ilaahay au naxariisto.
Habarta maskiinta gabdhaha haddana laga qaraabtaa abbaaya jilicsanta masaakiinta, dumarka masaakiinta unbaaba laga qaraabtaaba. Anigu waaba la yaabanayba Soomaaliya. Gabadha Ikraan Tahliileed waa arkaysay, waa la dilay, jarjarada lagu fuulay. Gabadhii kale maskiinta ahayd ee kale iisoo sheeg ee xildhibaanada ahayd, waa tiihaa la isku qarxiyey ee uu baahana dhahayay waxaan hayaa, waa ogahay caddaynta haddeeraa looga muu keena caddaynta Aamino. Iyagaa dilay de, iyagaa kursiga ku fuulay imaankaa laga qaad.
Iyaga dhexdoodun bay dhexdoodun bay.
Marka anyway, kuwan way tagi doonaan, wax weyn ma aho, way soconayaan. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, dadka kale ha soo qabsadaan. Abaayo, khayr badan baan kuu rajeynaya.
Ilaahay u naxariisto, ha soo qabay, Ilaahay ku caafiyada Fardoosa.
Abaayo, maya, waa shaydaan baan jiran oo anigu hargab waxba umaba arka, waa karoonihii xumaa weeyaan, karoonihii baa nagu dhacay aniga ilmaha.
Kugu soo noqnoqon hadduu mar kugu dhaco, saas uu soo noqnoqda.
Dhib ma laha halna Sida hargab camal.
Ayo. Ayo ma ka qabo dadka, insha Allah.
Ayo, abaayo,
Ayo.
Gabadhaas waa gabar Jabuutiyaana oo gabar fiican ah. Ismaaciil Barambara habartii wuu dilay. Halow.
Waa ku salaamaya, Fardows.
Iyo waran, habartii waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Khadiijo waa la dilay.
Aba Khadiijadee?
Khadiijo Diiriye waa dhimatay.
Maama Khadiijo.
Geeriyootay, Allah u naxariisto. Jabuuti bay ku dhimatay.
Waa sumeeyeen miyaa talo?
Haa, wuu dilay. Ismaaciil Baranbaraa dilay, oofta lagu dhufay, caloosha laga soo ridka, wuu dilay.
Ma Ilaahay ha u naxariisto. Sideedaba dadka waa dadkan waan u sheegay, dadkani meesha noo joogo, dadka nimanka Wagner aa la yidhaha, Wagner Group, waa nimanaan naxan, caloosha hore ka fikira, caloosha hore shaqaystayaal ah, ma faham?
Ismaaciil Barambare, Ismaaciil Barambare oo indhaha Ilaahay naga kaa qabay.
Janjawiid, nimanka la yidhahdo Janjawiid iyo Wagner Group iyo ninka la yidhaahdo Black War waa dad manaxaya dhaqanka dadkaasay leeyihiin, ma faham? Ama u niik u naakay ama ninka
Aakhirkii way ku dilayaan.
Ayagaa ku dila.
Ayagaa ku dilaya aakhirkii.
Annagu waxaan Ilaahay qadartiisaan ku joognaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi anigu Xamar baan tagaa, waxaan uga joogaa reer tolkay.
War uga joogaa ma ahana, Ilaahay baan ku dhaartay, hadday rabaan way ku dili karaan. Ilaahay ha kaa badbaadiye, way ku dili karaan.
Dhegayso, wuxuu og yahay Xasan Sheekh, wuxuu og yahay haddii uu anoo nin waa isla Cali Gafo aruursan lay taabto in igaarkiisa laygugu aarayo, og yahay, ama asiga la dilay, nimanka ilaaliya dilayaan.
War waxaas ma jiraane odaygan. Ilaahay ha naga badbaadiyo.
Dowladnimo ma yaqaanaan, ma faham? Waxaan ula jeedaa afkaasay yaqaaniin. Idhegayso, dadkani diin male, dhaqan male, sharaf male, dowladnimo ma yaqaanin. Sababta aan waxaan ugu kala fajaasay Dhaqankaasay yaqaanin, ma faham?
Jaazar baan gelin.
Waxay fahmayaan waa dhaqanka. Marka qofka haddaysan matalan kasoo qaad maamadaasi waa yeeday beelaha ninka la yidhaahdo, soo ma ahayn ninka la yidhaahdo
Masaakiinta, masaakiinta ka qaraabtaan masaakiinta.
Beelahaan hubaysnayn, aawa gabadhii Aamino?
Aaminaba saasay u dileen hadda ninkiina way Haa, gaaljec, dadka masaakiinta qabiilada liita ka dhashay baa la layn.
Jeclay yaheed. Yihiin inaysan ka aarsan karin, aysan hubaysnayn ayay aadan. Sababtay tahay dowladnimo kama fikiraya, ma faham? Ninka dowladnimada rabaahu dadka quality ku xusha, wuxuu ku xushaa yaa wax yaqaana, yaa wadankan ka saari kara, yaa kula shaqay kara ku xushaa.
Saynabay soo
Hadda dowladdii ka horeysa waa ogey dad tayalaa la xushay, ma faham? Laakiin kuwaan dadka yaa beerka kala bixiya, wallahi Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, maamadii laga takhallus way dileen.
Waa dileen, waa ayagaa dileen. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa horta Xasan iyo dadka la joogaahi dowladnimo dooni maayaan. Maantay isagoo isbihinbihi ayaan arkaa.
Waan arkay, anaa soo sheergareeyey, waan arkay isagoo leh waxa weeye ciidankii intii soo hartay buu isku soo sawira.
Yaa kaa dhegaysahayo dadka wuxuu
Ciidankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo sameeyey ee quruxda badnaa, intii yarayd ee ka hadhay ee gufgufkiibuu isku soo sawiray. Hala yar baan arkayayo sakaraad oo gaajo, waxaaba la yaabay ilmaha yaryarka ahee Geesaha ka taagan, ma arkaysa carruurta yareed mooda gaajo inay laysay.
Wayna dhegaysaysaa. Dadka
Hah. Alla diif baa ka muuqata Soomaaliya iyo gaajo.
Soomaalidu annaga waana dhegaysaysaa, ma faham?
Asagaana dhegaystabe.
Asaguna wuuna
Asaaba i dhegaysto i daawadee.
Dhegayso, groupka waa asigu ku jiryaa ii soo sheergareeyay hadalkayga 10 jeer, ma faham? Odagu waa ku dhegaystaa kula war odagu hay dhegaystaa ku dhahay timaha xiirte. Dhegayso, isaga dhegaystaa hadduu rabiye. Waxaan u sheegayaa
Ayaantaanan xoogaa soo noolooyey, ma ogtahay? Kistoo hadda wuu soo kacay, wuu soo booday, wuxuu yidhi wuu soo yaro noolaaday, naftaan kusoo celiyey.
Soomaaliya Xasan Sheekh waad ogtihiin, hataa dadka magaalada Muqdisho jooga Xasan Sheekh dibadda ma u baxay markii dowladdan dowladdii ka horreysay iyo dibadda u baxay qora ma qaat.
Wuu ogyahay inaan mucaarad ahayn.
Nin qori qaatay ee qabiil kiciyey ee madaxweynena soo noqda asiga maya iyo u sheegayaa qabiil ma jiro. Marka bal yaa ka dhegaysaa?
Waa laba wajiile, waa ehlunaar.
Run ha, waa munaafaqnimo. Midda kaleeto dadkan wuxuu u haystaa dad wax magarataa. Dadka uu la joogo oo madaxda u yahay wuxuu u haystaa dad caaqa oo waxba garanayn oo baahan oo naftu haysa u haysta.
Waaba nahay caaqiin be, sababtoo ah asagoo saas u yaallo aan dooranaybe. Caaq waaba nahay, soo maha? Soo caaqiin mani.
Dadka meesha jooga ee doortay waa calooshoor shaqaystayaal, waa dad ka fikira waxay maanta biishaan. War bani aadamku, war dad Soomaaliyay waa la noolaahaya. Qofka in cimri in ku filan in Ilaahay siiyo ugu talagalo u leeyahy.
Aad iyo aad, may waa la dhimanaa.
Dhaafi maayo, dhaafi maayo waktigaa. Intaad nooshahay waxaa kuu fiican inaad qabyaalad nadiif ka tahay, inaad Soomaali tahay, inaad dowladnimada taageerto.
Legacy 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 iyo magac inaad reebto waay.
Ha, iyo legacy iyo magac inaad ka tagto. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waari maysida war ha kaa hero.
Waari maysida, war ha kaa haro.
Kor iyo hoosba, kullu nafsin daa'iqal mawt.
Waa lagu waa dhimahaysaa, laakiin adoo ahlu naara, adoo adduunka ku
Adoo nabiib ah, adoo laba wajiile ah, ha dhimanin.
Adoo Ilaahay iimaanka kaa qaaday ha dhiman. Xasan Sheekh uu iska noolaa jiriyey, dowladdii horaa wax bartay, uu noolaa jiriyey, meelo yar yar iyo ninka la yidhahdo macaadihi waxbuu iska haysan jiray.
Aad iyo aad.
Gaalada lacagtay keento, $100 haddii loo dhiibo, 90 najaabka gashan jiray, 10-ka kaleetana dadka ku sayri jiriyey. Wixiisi wuxuu riyahaaga maalmaha oo war wixiisi inuu iska aadiyaa u filan, ma faham, tuuga intaasaa ugu filan. Marka anigu sidaydaba ninka la yidhahdo hor dadkayga waxaan u sheegaya, anigu dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, ninkani wuu xun yahay, inuu xun yahay waa ogtihi. Ma waxaadna leedihin xumaantiisa yaa la sheegi?
Ayagay u taallaa, maxay naga qaadi? Fiiri Yuusufow, Yuusufow, aniga iyo adiga, waxa reerkan horta aan ka dhalnay, qabiilku waa la tacaarifa. Labada qof ee ugu geesisan baa nahay oo bareerahooda banaankaas ban ku dhalay lasoo aadayaan nahay. Waxaana geesinimadaas iyo kartidaas naga keenay dadnimo aan u dhalanay weeyaan iyo sharafteenna ilaashanoona. Ilaahay baanu naqaanaa, dad muslinaanu nahay, ma fahamtay?
Ha, 100 jeeraan meeshaan ka sheegay.
Waa waqtiga Ilaahay noogu talagalay gacan. Haddii Ilaahay noogu talagalay inaan gacanta reer dadkaas aanu eedaynayna aanu ku baxnana, waanu ku baxaynaa. Haddii de inta Ilaahay noogu talagalay, waa noolaanaynaa.
Sariba kuwa wax dili kara xataa ala dilaa dhirta. Midda kaleeto, ninka la yidhaahdo dadkani, ninka la yidhaahdo waxay leeyihiin dadkani waa dad xun, dad xun in la sheego dadkan way xun yihiin, bulshada looga digan yaa waa diin iyo cibaado.
Waa cibaado, wallaahi waa runta.
Looga digo waa diin de.
Waa cibaado.
Nin idhagayso, ninaan nabadgelyo, ninaan ku nabadgelihay, nin xoolahaaga dhacay, nin gaalada, ninka la yidhahdo dalkii gaala nin gaalada u sujuuday waxa waaye.
Maanta wuxuu lahaa, ma maqlaysi? Maanta wuxuu yiri, wuxuu yiri maxay ahayd toolay, mindi mindi ku taag ma fiicne. Waxaa waaye in la isdhaliilo, la kala fikir duwanaado, sax waaye. Dowlad la-aanteed maba soconaysa in la isdhaliilo, waa sax waaye. Mucaarad wax toosa ayaa la rabaa.
Been badan.
Mucaaradka mucaarad wax dhisaayaa la asaga ma waxbuu dhisaaya markuu Jasiira Jaxiima uu intuu iskugu soo habarwacday hal nin ay ku goobanayeen.
Wiilashii booliska suuqa Kaaraan, wiilashii booliska ilaaladiisu ku dishay ha Kenya has wiilashii
Ee dadka masaakiinta jaranjarada laga dhiganayo sidii Fahad Yaasiin oo kale, gabadhii maskiinta ahayda Ikraan ahayd, meel ha ku sheego odaygan ikaarteedii baana kasoo baxday Ikraantaadii.
Aaway, aawa Rooble?
Aamino aawe?
Aaw, anaa og cidda dishay, waana layla soo socodsiiyey. Rooble ma yiri?
Roob labaahane.
Haddii cadaalad Rooblabaahan.
Ehlunaar. Ehlunaar.
Soomaaliyay, haddii cadaaladu jirto oo sharafu jirto oo dowladnimo la doonayo oo dadka muwaadiniinta in la ilaaliyo la rabo, Rooblabahane asigaa yiri anigaa og hakeeyo, waa tana caddayntiisa.
Gabadhaas magteedii, labadaa gabdhood magteedii iyo dadkii meesha ku dhintay ee la qarxiyey ee masaakiinta ahaa yaa laga rabaa.
Aa laga rabaa haddii cadaalad la doonayo.
Hadday caddayn la imaan waayo, maalinaan maanta ahayn baa maxkamad lasoo saari doonaa.
Soomaaliga.
Adigu iska daa.
Maxkamad soo saara.
Hadday noolaadaan.
Xoogaabaysaa.
Wallaahi inaan looga haraynin.
Waa xoogaysahaysaa. Taa in looga helaahi waaba dembiba, dowladnimada iyo dadnimada iyo damiirka biniaadamkay dembi ku tahay.
Waa la xiraa, abbo, waa la xiraa.
Yiri nin baa cadays, nin baa wuxuu yidhi anaa og cidda dishay, waana layla intaan la dilin ka hor aan layla soo hadlay, taxi masad baa laysoo diray, wayna duubanta.
Waa og tahay ma aho haddii intaan la noolaado soo ma ogid? Ha, haddaan kaa rabnaa caddayntii.
Haddaan kaa rabaa.
Now.
Maba maba. Marka anigu waan soo gabangabayaha muwaadiniinta, waxaan leeyahay qofna ma necbo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh anagu ma necbin, laakiin Xasan Sheikh annaguna matala oda coof le oo madaxii Muuse Ra'woolo leh oo madax ooda leh, oo ninka Allah u naxariista, oo ninka la ilkaa cadaysahayn, oo ninka la yidhahdo dharkii ku caddaaday. Dee annagu ma rabna de dowladnimada iyada ma matala de, ma faham, gudaha iyaga wax ka jira lama ogo.
Wallaahi waa runta.
Idagayso, anagu jooga.
Inaadeer Haddeer riwaayadii yareedoo jilaayay ma daawanaysaa?
Aniga
Habrihii uu qabay away? Away habrihii uu qabay ee naceebeeyey? Ceeb Allaha u dilay odayga daawamadoobaysa may umaryaana tinta ka jara.
Ma Waay, waa dhuuni raadis. Qofku sidiisaba gob ma ahan hadduu dhuuni raadsiya.
Haa, kal xawaaji ay isku haystaan.
Qofka muwaadinkaahi hadduu dhuuni raadis yahay, gob maa ma faham?
Waana ceebeeyeen, ceeb alla idiin dil. Hadda maanta xoogaa waxaan arkaya, xoogaa waa iska soo gaagaabiyey tinti kastoo, laakiin sideedii waa.
Maya walaalayaalo, anigu Xasan Sheikh colaad gori reer tolkeeyo, wicitaanka ha layga daayo, masadada ha layga daayo, alihiin hadda waa leeyahay.
War waa toosaynaa waxaan fiira abo Yuusufow, dadkan waa toosinaynaa, ma fahamtay? Waa nasteexo, wallaahi hadalladeena wallaahi waa ku toosinaynaa. Xagee ka necebnaa? Waa jecelnahay.
Iyo nimanka ilaaliyo iyo nimanka la joogo iyo dadka Soomaaliyeed u dhegaysahayo, war anagu mustaqbalkiiniyaan ka fikirayn.
Yaas, waa toosinaynaa.
Iyo dhegayso, caruurtayd iyo xaaskayd iyo waalidkay waa baahi tiray anigu. Marka anigu mustaqbalkiinaan ka fikiray.
Ilmaha masaakiinta oo gaajada dishay oo laysku soo sawira aan arkaya maanta baahida ka
Anigu ma ahinin wa midda kaleeto wuxuu yidhi ha karaama seegina, habaar laygu kari waayo.
Waxba lagaama qaadayo aniga iyo adigaba inta fiican oo dhan.
Su-aasha meesha taala waxay tahay, aniga waxba lagama qaadi kare, waa horaa u sheegay.
Xabad laga qaadi ma Xabad kaama qaadayo.
Wuxuu yidhi doqonka, wuxuu yidhi doqonta milanta iyo geesiga malafsiga aqaan jira horaa looga maahmaaho, macna kuma heshiiya.
Aamino Cabdiye, waa ku salaamayaa, soo qabso. Maamadii waa dhimatay, soo qabso habar yar.
Guul baan ku rajayhayaa, waana ku salaamayaa. Annagu dadkan mustaqbalka horan ka shaqeeyhayna. Fardowsa mustaqbal wanaagsan ay haysataa, ilmaheer waxbay bartaan. Aniga mustaqbal wanaagsan baan haystaa, ilmahaygu waxbay bartaan, waalidkay waa wanaajiyey. Adikaa mustaqbalkiina ka shaqeeya, 300aad ku shaqaysa, anoo 10,000 bishi ku shaqeeya. Waxaa kule
Isku wada ma mari karna dheh.
Isku wadaan mari karna. Waa ku khiyaanayaa ninkaanu, 20 sano, 30 sano ku cunaayay, iska dejiyaan ku lee. Guul baan kugu rajayhayaa. Muhiimadaan usoo gala meeshani waxa waaye inaan dadkayga ku toosiyo. Haddii cirka iyo dhulka lasoo dumiyo, dhaliishaad aniga iga sheegaysin Xasan fideoyadiisa daawda wuxuu Farmaajo dhihi jir asaa madaxweyne soo naq. Anigu maskiin taraaglahaan madaxweyne maayo, mana soo naqan. Guul baan ku rajayhay.
Haye. Abo.
Soo qabsadhe.
Wadani, haye wadani, haye wadani, wadani guulaysaan kuleeyahay. Ilaahay ha u naxariisto. Habar yar waaba lagu waayey, xaggeed ka dhacday horta Aamina Cabdi? Habar yaray, social mediana waa lagaa waaye, bal soo qabso aan iswaraysanay. Maanta habartii ahayd waa dhimatay, Allah u naxariisto. Odayga caloosha ballaarnaa ee dictatorka ahaa baa dilay, ee Jabuuti noo fadhiyey oo qubaqabaha ahaa, Ismaaciil Baranbaro baa habartii dilay. Dad badanna wuu naga dilay, Allah u naxariisto. Khadiijo, Khadiijo waxay ahayd astaan qaran, Soomaaliyay u taagnayd. Waxay ahayd haddana gaar ahaan hooyooyinka gabdhaha bay u matalaysay meesha u fadhiday. Marka Allaha u naxariisto. Masaakiintii waa la ugaarsanayaa. Dadka qabiilka aan maxay ahayd tooley xoogga lahayn ka dhashay oo dhan waa kuwaa jaranjarada laga wada dhigtay ee maxay ahayd tooley midba maalin lala kacayo. Kasoo qaybgala tacsida, soo qabsada. Taleefonku waa furan yahay, taleefonkaygu hawaaka meesha koro ku qoran. Tacsida kasoo qaybgala, fikirkaaga noo keen, waanu u baahannahay, muhiim buu noo yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka baxday. Marka waxaan leeyahay waa ka naxsanahay aniga, ummaddana waa uga tacsiyeynayaa meel walbay adduunka ay ka kala joogaan. Waxaana usoo galay maanta, wax badan baan rabay inaan dad karbaasho, dad baan rabay maanta inaan dhulka la dhaco, laakiin xoogaa waxbaan iskula harayaa, xoogaa waa u yara waxwaxaynaya. Naaga fanaaniinoo meeshaan ka dhaqdhaqlaynayayo qabyaalad iyo bakti iyo qurun u laab garaacanayay baan rabay maanta inaan intaan ul sargad ah u qaato saan dhacda ugu hayo, oon dhacda ugu hayo, oon dhacda ugu hayo, inaan kaga saaro Soomaalinimada. Laakiin waxoogaa waan taataabanayaa iyaga naftirkooda oo waana taabtay. Hadday dhegeysanayaan kolley way dhegeysan doonaane. Social media saasay u dhex wareegaano, hadday Facebook tahay iyo hadday TikTok tahay iyo hadday meel walba tahay, saasay isha ugu hayaan meel walbo. Marka labada naagood oo fanaaniinta ana dhulkaan la gelayaa, mana daynayo. Haddaan hataa clipkan ka baxo, clipka dambaan ku karbaashi doonaa. Laakiin tacsidana iga soo dhexgashay. Xoogaa inaad wax iskula hartaa fiican. Tacsi hadday meeshu imaato inaad balkisto aad isyar qabataa fiican. Marka kullu nafsin daa'iqal mowt, nin walba waa dhimanayaa. Aniga aabbahay hooyaday waa waayey, Waa dhinteen, Allah u naxariisto. Anna waan ka daba dhiman doonaa waqtigay noqotaba. Ilaahay cimri dheer hana siiyo iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ilaahay subxaana watacaalaha waxaanu ka codsanaynaa gafkeena iyo geerideena midna inuusan kulmin. Adigoo wax xun ka shaqaynaysa inaad dhimato waxaa ka fiican adigoo sharaf leh oo qiimo leh oo calan iyo ciid iyo dad iyo dhul u taagan oo aan dhuuni qaato ahayn inaad dhimato. Kolley iyo kolleyba waa dhimanaya. Haa, kolley iyo kolley waa dhimanay, ma noolaanaysa adduunkan. Kulli nafsi daa'iqilmowt, taariikhdaada taariikh laguguma darayo. Laakiin waxaa fiican inaad ku dhimato adigoo sharaf leh, adigoo dadku ku jecel yihiin, adigoo qadafka badan. Kolley dad bini aadanaan nahay, waa khaldamaynaa, ma khaldama waa Ilaahay. Adigoo bal wax uun la qaadan karo oo bal hadhow markaad geeriyooto la dhaho, "Al qofkaas hadalkaasuu yiri," bal inaad la jansi ka tagto, bal inaad dadka isu keenaysid, bal inaad calanka iyo ka shaqaynaysid dalka, bal inaad u taagan tahay, bal inaad maalin uun qowl wanaagsan ku hadasho. Ilaahay subxaana wa tacaalaha gadaasheed nama fidmeeyo. Ismaaciil Baranbaro wuxuu ku talagashan yahay dalka Soomaaliya inuu kala reebo. Wuxuu ku talagalayaa calankaas inuu duugnaado. Wuxuu ku talagashan yahay dadka Soomaaliyeed qurub qurub iyo jumac jumac in loo aaso. Wuxuu ku talagashan yahay inuu isaga keligii noolaado. Wuxuu ku talagashan yahay miraas Casayr, miraas Kambooni, kuwa Etoobiya joogo, kuwa waqooyiga joogo, kuwa koonfurta joogo, kuwa Soomaaliya oo dhan joogo, in maalinba hilbahooda majarafad lagu duugo ayuu Ismaaciil Baranbara ku tashtay oo go-aan ku gaadhay oo lacag ku bixiyaa oo kharash ku bixiyaa oo afduubta iyo ISIS-ka iyo kuwa maxay ahayd tooday ee la dhaho iisoo sheeg, maxay ahaayeen kuwii Bilaadin, Alqaacido iyo bakti iyo nijaaso oo dhan buu heshiis la soo galay. Ma fahamteen? Marka 4.5 wuu noo sameeyey. Ilaahay u qaba kuridka. Ilaahay maxaa nagu soo amtaxaamay nimanyow? Ninka maxaa nagu soo amtaxaamay nimanyahow? Ninka nin walba oo Soomaaliya oo aqli leh Ismaaciil Baranbare waa ogyahay wuxuu ku shaqaysanayo. Waa dictator Alla iyo rasuulkiisa ka furtay. Haa, wuxuu yidhi, "Darbi baad jabisay," buu yidhi. Markaasuu gabadhiisii hoo ku fadhiisay yidhi. Ma ninkaas badheedhihiisa caddaystay ee bannaanka la soo istaagay Soomaaliya siduu u necab yahay baa dad Soomaaliyeed oo calankaas u taagan oo madaxweynaha maanta noo taagan ee maanta Soomaaliya matalaya ee meesha fadhiya uu kow ka yahay uu intuu aaminay dabada u ruxay. Balaq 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 balaq. Waxaa waaye annaga Jabuuti waa jecelnahay hadday Jabuuti ha aryaa Jabuuti dadkayni waa. Wuxuu yiri maanta ereygii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa," buu yiri. Hadaaye ninka la yiraahdo Xasan Coofow, hadda Xasan Coof magac la dhahaaba lagu helayba. Xasan Coofow, haddaad aaminto Ismaaciil Cumar Geelle, Khadiijo Diiriya waddaduu mariyey buu ku marin doonaa oo Ilaahay igu og yahay. "Darbi baad jebisay," ereygaas weligay intaa noolaa ma ilaawaay. Hataa haddaan qabri galo hataa ma ilaawaay ereyga maalintii uu ku dhawaaqay. "War meesha waa maxay? Ma Maraykan baa?" buu yiri markuu ka degay magaalada Muqdisho. Xaasidnimadiisa Villa Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullaahi uu qurux ka dhigay markuu soo dhex istaagay buu yiri, "War meeshu ma waxa weeye, ma Maraykan baanu joognaa? Qurux badana meeshu." Wuu ka xun yahay, moogta, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. "Darbi baad jebisay," buu yiri, "darbi baad jebisay." Haa, ninkii xumaaye Saadiq Joon lalahaa oo gabadhiisii ku fadhiisay yiri, "Kaalayo, darbi baad jebiseene." Haa, Soomaalida meeshii aan la rabay hadeeray daaq tiri, shabaqii bay kusoo dhacday. Ma arkaysaa?
Arkaysaa, shabaqii bay kusoo dhacday Soomaalidii, shab bay soo tiri. Wallaahi darbi baa jibisay yiri swiilo. Kaala, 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 gabadhan guumaysta oo laga guursan waayo, foosha xun, kaalayo adoo fool xun. Hadde waa aragteenoo saa doqjoonna jareer buu u egyahay isagoo foolxumo badan. Markaasuu ku fadhiisiya dalaq. Hayehe, haye, ma caddahay mise ma caddo?